Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo soo walba ood noola jaan qaadaysan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadlaha Doorka Muwaadinka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martaya dhalinyaro kala duwan oo ka socota ururka midowda ardayda ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka intaynan u gudagelin, waxaan guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kaleba martida kale ee ururka ka socota waxaan kusoo dhaweynayaa warbaahinta deegaanka SRTV. Kusoo dhawaada.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Waan ku dhownahay SRTV, wayna ku mahadsan tahay inay nagu marti qaado barnaamijkan. Sharafna way noo tahay. Waan ku dhownahay.
Kusoo dhawaa, Xasan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waan uga mahad celinaynaa sidan aadka muhiimka u ah fursadda noo ah ay noo qaabileen SRTV. Waadna ku mahadsantihiin xaqiiqdii.
Waa tahay akhyaaray, intaas ka bacdi waxaan gudageli doonaa bal dhanka iyo su-aalaha barnaamijka ku jira. Waxaan marka hore su-aashayda koowaad ku bilaabaya guddoomiyaha ururka, mudane Cabdulaahi Xaaji Maxamed, oo agteeda fadhiya. Cabdulaahi, bal waxaad nooga warbixisaa ujeedada ururkan loo aas-aasay iyo sanadku goortuu ahaa xilligaa la aas-aasay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima marka la rabo in la falanqeeyo howlaha uu qabtay iyo ururka Midowga Ardayda in la falanqeeyo, waa in la ogaado xilligii la aasaasay iyo magaranaysaa sababtii loo aasaasay ka dambeysay. Waana sax, ururka Midowga Ardayda Dowladyahanka Soomaalida kolkii horreysay waxaa la aasaasay 2005-tii tirsiga dalkeena Etoobiya. Ujeedooyinkii ugu muhiimsanaa ee loo aasaasay dee magaranaysaa, horta intaanan ujeedooyinkaas aanan u kicin, xaruntii ugu horreysay lagu aasaasay waxay ahayd jaamacadda Jigjiga. Aasaaskiisiina xilliga jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska waxbarashada dowladyahanka Soomaalida iyo xafiiska dhalinyarada ciyaaraha yaa iska kaashanaya oo aasaasay. In la aasaasana tamartii iyo energydii iyo meeshii ay ka timideen waxay ahayd ardayda dowladyahanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa tacliinta sare, oo iyagu markaa qorshe u qaatay inay sameeyaan structure ama qaab dhismeed ama mawaaqir aan idhaahde ay ardaydooda iskuullada ku garab istaagi karaan ama ardayda cusub ay kusoo dhaweyn karaan. Ujeedooyinkii loo aasaasay marka waxay ahayd si loo helo structure ama mawaaqir caadi ah oo ma garanaysaa ardayda deegaanka Soomaalidu ay isku caawin karaan, isla markaana iskaga warhayn karaan, maadaama ardayda Soomaaliyeed ay ku baahsan yihiin jaamacadaha kala duwan ee dalka. Qaab dhismeed looga warhayn karo, loona caawin karo, ka wax soo gaadhaan looga warhayn karo, ma garanaysaa kii xanuunsanaya ma garanaysaa loo caawin karo, laisu garab istaagi karo iyo waxaa ujeedooyinka loo sameeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeedooyinka loo sameeyey dadaalada ay xafiiska waxbarashada iyo xukuumaddu ay wadaan sidii ay magaranaysaa ururku ardayda dowladdeegaanka Soomaalida ay qayb uga noqon lahaayeen ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd ujeedooyinka loo sameeyey in ardaydu iyagoo jaamacadaha ku xareysan oo regular dhigto oo magaranaysaa waxbarashada u banbaxay in haddana ay qayb ka noqdaan ka qaybgalka dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhalinyaradu ay sameynayaan, kuwa horumarineed, kuwa siyaasadda iyo sidoo kale kuwa arrimaha bulshadaba, inay qayb ka noqdaan oo aan la odhanin ardaygaasi jaamacad buu ku xareysan yahay, waa arday regular isagu waxbarashada ha ku maqnaado. Yaa ujeedooyinka ugu muhiimsan hayeen. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa dhanka iyo afhayeenka ururka, Khaliif Cabdiqani Xaashi. Khaliifow, ururka midowda ardayda ee dowladda deegaanka Soomaalida marka shaqooyinka uu qabto xooga saaro marka laga yimaado, maxay tahay ujeedada kale ee markii la aasaasayay looga go' lahaa inuu xooga saaro?
Ururka saad sheegtayba ujeedooyinkiisii dee ujeedooyinka waxbarashada loo asaasay markii hore in ardayda waxbarashada ilaa heer dugsi, ilaa dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed ardaydu inay noqdaan kuwo laga warhayo oo ururkan uu noqdo mid ka warhayo oo isku xidhan. Marka ujeedooyinkiisa saas su-aasha u dhigtay, haddii ujeedooyinkaas loo asaasay marka laga soo tago waxyaalaha kale uu qaban karo ama waxyaalaha kale u yaalla, wax weeyaan in bulshada uu ka qayb qaato, oo haddii howlaha tabarucaadka ee bulshada la siinayo dhalinyarada ay noqoto iyo haddii ay noqoto xag bulshada muxuu ahaa garab istaageeda oo kale, maadaama cudud dhalinyaro oo dhisan yihiin oo structure leh oo iyagu laftoodu ilaa kor ilaa hoos isku xidhan, ujeedooyinkooda marka laga soo tago ujeedooyinka kale ee bulshada ee faa'iidada u lena waa looga faa'iidaysan karaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, ururka 2005-tii tirsiga Etoobiya ayaa la aasaasay. Xubnaha ugu sarreeya ardayda, xubnaha ugu sarreeya ururkana waxaa laga dhigaa ardayda tacliinta sare. Ujeedadaas maxay tahay looga dhigayo xubnaha ugu sarreeya ururka ardayda?
Ardayda Waxa weeyaan marka structure la dhisayo, guddiga ugu sarreeya waxaa laga dhigaa, saa sheegtay, waa sax, ardayda tacliinta sare. Dhowr ujeedaa looga dhigayaa. Maadaama ururku uu ka shaqeynayo ardayda oo ardayda ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare la yidhi laga shaqeynayo, kow waa in ardada dugsi sare waa ardada maadaama yihiin high educationka jooga, waa arday macnaha hogaamin karta ardaydii kale oo dee iskuulkii soo maray, muxuu dugsi hoose soo maray, dugsi dhexe soo maray, heerkii jaamacadda ugu dambeeyey jooga. Mid waa midaas. Mid kale, ujeedada kalena waxa weeyaan waxaa looga dhigay ardaygu intuu ardayga uu la joogo wuu dareemi karaa ujeedooyinka uu ardaygan u baahan yahay iyo wuxuu soo maray iyo saas magato. Laakiin markuu ardayga ka tago, qof banaanka ka haddii looga dhigo guddi, dee ardaydii ma dareemi kara ka dhiganta xaaladda ku jiro. Marka maadaama ardaygan uu la joogo ardayda jaamacadda, weliba uu la joogo meesha ahayd lifeka nolosha ugu adkayd, waa arday dareemi kara. Marka markuu ka baxo ardaynimadii uu qalinjabiyo, xilkiina saasuu uga qalinjabiyey. Marka ujeedooyinka looga waa inay is og yihiin ardadu oo qofkan guddiga ah ka mid ah uu ardada ogaado.
Waa tahay. Weli daawadayaal, waxaan gunta kaga jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaad kasta si toosaad uga daawataan shaashadda telefishinka SRTV. Ujeedada barnaamijkii mawduucan kusoo qaadanay wuxuu ahaa bal doorka ay muwaadiniinta dhalinyarada ah iyo sidoo kaleba ardaydu ay ku leeyihiin dhisidda garaadka aqooneed ee jiilka dugsiyada waxbarasho waqti xaadirkan ku jira, maadaama aad ogeydeen in muddooyinkii ugu dambeysay hoos u dhac uu ku yimid tayada waxbarasho, gaar ahaana deegaankeenna, taasoo dadaal badan ay xukuumaddu ka samaysay. Waxaa taasi barbar socda ururo iyagu kala duwan oo ardaydaasi kabaya xilliyada ay imtixaanadu ay soo dhow yihiin si loogu guuleysto himilooyinka la xidhiidha in waxbarashada natiijooyin wanaagsan laga keeno. Weli Khaliifaan dul joogaaye. Khaliifow, urur marka la aas-aasayo oo kale looga gol leeyahay in lagu kabo wixii xilligaasi looga go' lahaa, iyadu waxay u baahataa mas'uuliyad gaar ah. Maxaa dareenteen markii ururkan la aasaasayey, maadaama mas'uuliyaddaasi jiilka aad qaadaysaan, maxaa dareenteen?
Kolley waa xil culus ardada, maadaama adigoo ardaya haddana lagu saaray mawduuc kale oo ah in adiga ardadiina caawiso, way culus tahay. Laakiin si kale waxaan dareennay in ardadeennu ay u baahan tahay in isgarab istaagto oo ardadu iscaawiso oo ardada laga warhayo, oo ardada keliya ma aha in galaasyo siinee, in xuquuqaha kale ee ardadu ay u baahan tahay haddii ama xafiisyo ka jirto ama hay'ad ka jirta laftigeeda dhanka meel kastoo khusayso aan u gargaraacno, dhahno ardadii waa saas, waa saas, oo midda ujeedooyinkiisa loo asaasay ay ka mid tahay. Taa waa dareemaysaa. Mid kale oo culeysana waa dareemaysaa, oo dee adigii ma laftiga xilliga ardaynimada ku jirta haddii lagu dhaho hawl kale oo ardaynimada u istaagtayna, iyadu culeyskeeda way wadataa. Marka laakiin culeyskaas waxaan ugu dulqaadanay in ardadeennadu ay u baahan tahay, ardayda Soomaaliyeed markastoo joogto inay u baahan tahay deegaanka in ay ka baxdo xilligan adaga waxbarashada ay jaamacadda joogto, ilaa iyo heer iskuulna ay isku xidhnaato, ay noqdaan mid bal aan caqabadaha mid caqabadahan waxbarashadu ay noqon mid nacsiisa waxbarashadii.
Xasan baan hadda dhankiisa u gudbayaa, Xasan Cabdulaahi oo ah isagu guddoomiye ku-xigeenka ardayda ee laanta kuliyadda farsamada gacanta. Bal waxaad warbixin naga siisaa waaxda ama laantaadaasi shaqooyinka ay ka qabato dhanka ardayda iyo waxyaabaha xoogga saarto.
Bismillaah. Kolley say ka dhawaajiyeen xubnihii igu horreeyey, aasaaskii iyo qorshihii iyo waxa uu ku howlan yahay ururka warbixintiisii si fiican baa hadda inoogu sharaxeen xubnihii igu horreeyey. Taa teediin baan anaguna ku howlannahay, maadaama oonu laba qayb kala nahay oo anagu aan nahay qaybta technicada, technicaduna ay waxyaabo badan oo practical oo gacanta laga qabanaya ay dheer tahay. Annagu waxaan xoogga saaraa kow inaanu ardaydii aan wacyigelin siino, maadaama ay waxaan ay qaadanayaan ay yihiin wax ayagu berri ay suuqa la gelayaan. Taa ku xooggaan saaraa. Sidoo kale isku xidhkii ardayda, maadaama oo galaasyo iyo mashquul badan ay jiraan, ardaydu laftoodu inay iskaga warhayaan inta ay kuliyadda dhexdeeda ku jiraan lafteeda waa midaan xoogga saarno. Sidoo kale inaanu dhiirigelin iyo habab ay ardayda lafteedu hami iyo dhiirigelin ay u sii qaadaan aan iyada lafteeda wacyigelinta waan ka bixina. Intaasaan kusoo gudbina.
Aad baad mahadsan tahay, Xasanow. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa nin xil qaad eed qaad. Maadaama dhalinyarta hadda jiilka ku jirta aad isku facna leeyahay oo dhalinyarana la wada yahay, intee ayuu gaarsiisay heerka xushmadda ardaydaasi aad adiguna mas'uulka ka tahay laantaasi?
iyo sidii kuu tixgeliyaan, maadaama la doonayo in lagu guuleysto sidii saboolnimada looga bixi lahaa?
Aad iyo aad. Kolley tixgelin iyo ixtiraam qofka waxay ku xidhan tahay qofba dabcigiisa iyo dabeecaddiisa. Kolley tixgelinta iyo qadarinta lafteedu waa mid iyada lafteedu aan aad uga helo, oo taa lafteedu ay dhiirigelin noo noqoto waqtiyada qaar. Caqabado dee kolley mas'uul marka la yahay ama hogaamin ardeed ama hogaamin kastaba kolley caqabad way leedahay. Taa lafteedu waa mid aanu caqabadaha waqti walba nala soo gudboonaada system iyo qorshe aanu annaga lafteedu aan dadaal aan ka bixinaa way jiraan. Kolley tixgelin way jirtaa, dhinaca kalena dee kolley gaab waad arki kartaa. Taa lafteedu waa mid aanu annaga lafteedu waqti walba aan ku bixino qaabkii aanu arday lafteeda aanu tixgelin iyo ixtiraam sidii loo heli lahaa lafteeda. Waa mid aan lafteedu wacyigelin aan u bixino waqti walba hadduu intuu kalba Ilaahay qabto.
Aad baad mahadsan tahay. Xirfaduhu waxaa la sheegay inay xeelad maskaxeed iyo farsamo gacmeed uu yahay qofka si wanaagsan ugu sahla inuu shaqo qabto kana guuleysto noocyada hadimay ku gadaaman. Ardayda hadda aad waaxdaadaasi aad ka mas'uulka tahay jooga ee farsamada gacanta barta, himiladoodu heer intee leeg bay gaarsiisan tahay? Ma yihiin kuwo farsamooyinka ay barteen rajeynaya inay ku shaqo tagaan, mise wax walba waa isku day bilow ah?
Waa mid ay iyaga laftoodu ay himilo iyo hami weyn ay u leeyihiin inay wax kaga bedelaan deegaankeenna, iyaga laftoodana ay mustaqbalkooda ay wax kaga bedelaan. Xaqiiqda waxaad odhan kartaa waa mustaqbal ifaya oo soo baxaya. Kolley natiijadeeda iyo isbedelkeedana waa mid dhowaan la arki doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqdiina markaad ardayda aragto waa kuwa ku hamiyaya inay iyaga naftooda wax kaga bedelaan, mustaqbalka iyo ummadoodana ay wax kaga bedelaan.
Xasan, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii xirfaduhu yihiin wax saboolnimada laga baxo hadhow qofku uu gacantiisa maalayo, maxay tahay ujeeddada haddana dugsi loo baranaye, qalinka loo qaadanaye, maadi loo baranaya? Ma la iska barto farsamada gacanta?
Kolley maadiga iyo farsamada gacanta kolley waa labo, midna waa skills, midna waa aqoon uu qofku maskixiyan uu baranayo. Waa laba aan kala maarmin, oo haddii ay lafteeda qofku uu farsamada gacanta barto, waa mid kale u baahan yahay oo kabaysa maskaxdiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisaba iyo waayo aragnimada lafteeda, waa mid iskaashanaysa. Marka lafdhabar bay isku yihiin baan odhan karnaa xaqiiqdii.
Marka waxaad ka wadaa in waxbarashada laftirkeedu tahay aqoon guud oo qofka anshax siinaysa, oo qofku wuxuu qofka kale kula jaan qaadayaa waa aadaabta ay waxbarashadu siinayso, laakiin hadduu xirfad leeyahay waxaa laga yaabaa inuusan taasi meesha gelin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyahan dhankiisa ku noqonaya, guddoomiye Cabdulaahi Xaaji Maxamed baan dhankiisa ku noqonayaa. Mas'uuliyadaha ardayda ama qof kasta oo mas'uule xilka loo dhiibo, ujeeddada loo golleeya waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi ka soo baxo wixii loo igmaday ee loo xil saaray, mise inuu shaqooyinkii sii jiray uun ma taqaannaa kala shaqeeyeen waaxda loo magacaabay? Midkee ayuu xilku ku saaran yahay?
Horta ruux markuu maaragtay inuu xil qaado isagu u diyaar garoobo, aragtiyada uu ka leeyahay iyo fikrada uu aaminsan yahay oo uu inuu xil kaa qaado ka aaminsan yahay way kala duwanaan karaan. Dadka qaar baa magac u gala oo xilka u qaada, qaar baa dhaqaale u qaada, qaar baa awood u qaada, way kala duwan yihiin. Laakiin markii xilkii aad qaadda laftiisi iyo su'aashaada ku saabsan tahay say noqon kartaa markaa. Horta ruuxu markuu xilka qaado oo uu guddoomiye noqdo, ugu horeysta wuxuu la kulmayaa xafiiskiisii markuu tagay inuu shaqadii iyo wixii shaqo qaybsii, shaqo xidii, wixii dhex inuu galay noqonaysaa. Marka waxa ugu muhiimsan ee aad guddoomiye u tahayna waa inaad markaad ogaato ideologiga loo aas-aasay waxaanaad guddoomiyaha ka noqotay inaad shaqadaasi dhaqaajiso, isla markaana maadaama aad cusub tahay adigu hal abuur cusub aad la timaado oo hal abuur cusub aad la timaado. Marka waxa ugu muhiimsan intii annaga aan guddoomiye noqonay oo magaranaysa aan guddigan sare ee ururka midowga ardayda noqonay, aniga iyo tiimkaygu waxay ahayd inaan hal abuur cusub la nimaadno oo aan intii hore ka sii dhaqaajinay ahayd oo aan shaqadaasi horumarino. Kasikow inaan ahaano guddigaas oo aan dhahno guddiga ururka midowga ardadu hebel soo noqday, waxaanu xil iska saarayno aad iyo aad aan markaa aan xoog saaraynay in aan magaranaysaay hal abuur cusub oo dhalinyarada deegaankeena iyo gaar ahaan kuwa ardayda ee buugga iyo qalinka hubeysa.
Innaga laftarkiina ujeeddada u asaasantihiin iyo himiladiina Wax badan ka bedelay aad nagu faraxdeen, maxaa ka mid ahaa ururku qabtay?
Leo horta ururkan annaga shaqooyinkiisii ugu adkaa way naga horreeyeen. Aqoon-yahano deegaanka u dhashay oo hadda deegaanka shaqooyin fara badan ka hayo oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga ururka soo asaasay. Raggan hadda ka sii xasuusta waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii xilli xilliyada ka mid ahaa oo shaqooyinkii u badnaa ururka soo qabtay aasaaska, haddana ah madaxa waaxda adeega ardayda ee jaamacadda Jijiga, Mudane Xasan Maxamed Jeeraar. Aad iyo aadna ururka u garab taagan tan iyo intii la aasaasay ilaa iyo maanta, aadna aan u salaamayno. Marka annaga shaqooyinka noo yaalla waxay ahaayeen in aan shaqooyinkii un qabanno oo dhanka aasaaska aanaan aad aynan wax culays nooga soo fulin. Marka shaqooyinka aan qabanno waxaa ka mid ahaa xilligii aan anagu gudinimada la wareegnay waxay ahayd 24-kii Juun sanadii 2022-kii ba ahayd xilligii aan la wareegnay anagu. Marka waxaan qabanay tusaale ahaan oo kale waxaan soo maray labo xilli oo summer time xilliga loo yaqaano ee bilaa xagaaga, labadaas ayaana soo maray. Ka ururka midowga arday ahaan waan ka qayb qaadanay oo si toosaan uga qayb qaadanay oo gobollada deegaankaan u dhaadhicinay shaqadan. Dhanka ka qaybgalka marka la dhahana, xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu waxaa jira barnaamij, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dowladdaanka Soomaalida wuxuu soo abaabulaa barnaamij sanadla ah oo ugu talagalay bilaa xagaaga inay dhalinyaradu kaga qayb qaataan oo ay shaqaalaha xafiiska iyo dhalinyaradu ka wada shaqeeyaan. Labadii sanaba si muglan uga qayb qaadanay. Waxaa iyadoona xusid mudan labada sanaba in ururka midowga ardadu qayb ka ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee deegaanka u dhalatay ee loo diray ee dalka ee ku soo wareegaya kilalada dowladdeegaanka Soomaalida ee howlaha tabarucaad ka shaqeynaya heer federaal.
Aad baad mahadsan tahay. Saad ii sheegtay, waxaa tahay arday dhigta veterinary medicine oo ama daaweynta takhasuska xoolaha. Adoo ardaya haddana shaqadan sideed u qabataa ee aad mas'uuliyaddeeda aad isugu qabataa?
Waa hawl wanaagsan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa inay ardaynimadu shaqada caqabad ku noqonayso oo ay cashiradii iyo ma garanaysaa xilliyada practicalka la baxayo kale iyo shaqada ay iska hor imanayaan. Mararka qaarna waxaad dareemaysaa inay ardaynimada kuu sahlayso inaad shaqooyin fara badan ardaydu qabato. Waayo sababtoo ardadaad ku dhex jirta, ardadii baa waxay dareemayaan baad og tahay. Waayo sababtoo waxa aad u dareemaysay dareemayaan, ka kaa liita halka uu taagan yaad garanaysaa. Waxaana si weyn noo caawiyey in xilli aan jaamacadda la qabsanay oo ma garanaysaa aan 3 sano jaamacadda soo joognay, sanadkaygii afraad inaan xilka la wareegay oo jaamacadda iyo freshnimadeedii iyo waxyaabaheedii hore ay horey uga dhaceen ururka. Xilli aan jaamacaddan la haysano, waxbarashadan aan si fiican ula haysano oo dhibaartiga aan la qabsanay inaan qabanay baa ka mid ahayd. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ardaynimada lafteedu inay noo sahlayso inaan wax badan u qabano ardayda dowladdaanka Soomaalida. Waayo sababtoo ah waaxyaha ay qusayso marka la dhaho jaamacadda GG oo kale, gaar ahaan waaxda adeega ardayda, xafiiska waxbarashada dowladdaanka Soomaalida iyo xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, intuba ardaynimaday noo tixgelinayaan. Oo waxaa jira ururo fara badan oo deegaanka ka shaqeeya oo annaga si gaar ah tixgelinna looga siiyo, maadaama hadda aan ardaydii buugga iyo qalinka ku hubaysnayd ee deegaanka mustaqbalka xutiri lahayd aan garab taagannahay.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan ku soo noqon tayada waxbarashada, maadaama ujeeddada ururkan markii horeba loo aasaasay ahayd in bal ay u gargaaraan ama ay garab u noqdaan ardayda ku jirta dugsiyada ama xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha oo kale. Tayada waxbarashada sanadka iyo sanadkii ka sii horreeyay baan ogin deegaankeena ardayda halkay ku sugnaayeen, walow dadaal badan laga sameeyey, balse haddana natiijo wax ku ool oo wanaagsan ayna ardaydu ka keenin deegaankeennan, deegaanada kalena aan wax badan kaga duwannahay. Maxaad is leedahay amaad u suureynaysaa sanad walba natiijo wanaagsan inaynaan ka keenin imtixaanka fasalka 12aad iyo ka sideedaadba? Maxaad is leedahay?
Waxaan is leeyahay horta niyoni Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa alif ka xumaaday albaqara kuguma hagaago. Xukuumadda hadda shaqada haysa iyo wasaaradda waxbarashada iyo cidda ku shaqaloo dhan waa cid ma garanaysaa gadaal ka timid oo gadaal ka joogtay. Waxaan odhan karaa inuu yahay wax hore ka xumaaday, xilli hore xumaaday inuu yahay. Marka waan dareemaysaa waxbarashada dee waa silsilad isku xidhan. Cilmiga saynisku ma aha wax la iska boodboodi kara maaha. Ardayga labiyo tobnaadka imtixaanka baasayay inuu baasa la rabaayo waa inuu isla egtay sideedkii toddobaadka garanayo. Marka isla egtay sideedkii toddobaadka hadduuna ardaygu soo fahmin oo uuna ma garanaysaa waxyaabihii adkaa, xisaabihii adkaa ee logaritmkii tobnaadka lagu dhiganayay uuna soo dhiganin, integrationkii, limitationkii, derivativekii, waxyaalihii labiyo tobnaadka iyo tobnaadka uuna fahansanayn, horta ardaygaas wuu dhacaya. Waxaase timiday xaalad kaloo dhicitaankooda sii xaqiijinaysa oo gab ka siinaysa. Waxaad ogtahay kala guur walba, ama mid siyaasadeed ha ahaado ama mid kale oo reer kala tegaya oo isfuraya ha ahaado ama laba sistem oo siyaasadeed oo kala tegaya, inay dad saameeyaan. Hooyadii aabbo hadday kala tagaan, carruurtii saameynaysaa. Laba siyaasado laba siyaasaday isbedelaan oo laba sistem isbedelaan, waxaa laga yaabaa inay bulshadii shacabka saameysiiyo hantidooda. Kala guurkan xaqiiqada loogu guurayo ee khayaaliga laga guurayay ee qashta loogu guurayay run ahaantii wuxuu saameynayaa ardayda hadda xilligaa ku jirtay sagaalaad ilaa labiyo tobnaad uu saameynaya. Waayo sababtaa horeyba iyaga wax uga soo xumaaday. Sidoo kale wuxuu u gargaarayaa ardayda dugsiyada hoose ka soo koraysa u gargaarayaa.
Waanuna ku faraxsannahay inuu saameeyo, waayo sababtoo ahaa dadkani waa dadka mustaqbalka deegaanka lagu hadlayn lahaa. Ani ahaan nin jaahil in mustaqbalka deegaanka lagu hadlayo, nin aqoon-yahan in lagu hadlayo, nin aqoon-yahan in lagu hadlayan ka jeclahay. Marka waxaan leeyahay tayada waxbarashadu hoos ma dhicini. Aniga waxay la tahay inay tayada waxbarashadu kor soo kacayso oo aynu ogaanay halka aynu taagannahay. Haddaad maanta rabto inaad Addis Ababa tagto, Jigjiga ka baxdo, kolka hore waa inaad ogaato inaad Jigjiga joogto si aad jihada Addis Ababa u dhaqaaqdo. Marka qorshahan waxaan u arkaa qorshe lagu xaqiijiyey halka waxbarasho ahaan aan taagannahay xaqiiqatan ayaanu arkaa. Waana qorshe aad iyo aad u fiican. Ardayduna hadda way la qabsadeen, wayna ogol yihiin inay hadda waqtigooda ay isticmaalaan oo ay baasaan natiijooyinka soo socda haddii la yidhahdo. Wax fara badanna waa la sameeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la sameeyey ardaydii faraha badnayd ee daadatay qayb ka mid ah intii dib loogu noqday in remedial program wax la dhaho loo sameeyey oo jaamacadda Jigjiga iyo wasaaradda waxbarashada ay iska kaashadeen oo kabis loo sameeyey. Haddana ay dhigtaan, ma garanaysaa, sanadkii koowaad ee jaamacadda oo ay hadda u gudbeen darajada jaamacadda ay u gudbeen oo sanadkii koowaad dhigtaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ardayda hadda 12aadka dhiganaysa oo ku jirta imtixaanka sugaysa in 1500 oo arday oo, ma garanaysaa, la isku hadlayn karo imtixaanka hadday baasaan, imtixaankan tijaabada laga qaaday hadday baasaan heer federaalna inay guulka keenayaan la aaminsan yahay, iyo jaamacadda iyo, ma garanaysaa, wasaaradda waxbarashada kaashadeen oo ay sameynayaan. Marka tayada waxbarashadu aad bay, ma garanaysaa, kor ugu kacday, laakiin tayada waxbarashada oo hadda ka hor hooseysay oo qarsooneyd baa highlightka laga qaaday baan u arkaa.
Aad baad mahadsantahay sidaad anigii daawadayaasha su-aashaasi guddoomiyaad noogu qeexday. Waxaan ku noqonayaa, maxay tahay waxyaabaha keenaya in markii dhanka ardayga iyo dhanka dadaalka xukuumadda waan odhan karnaa in markii dhib dhacday uun cashar laga barto oo kadibna laga duulo wixii dhibaatada keenay? Se maxaa arday ku kalifaya un xilliga ay imtixaanadu soo dhawaadaan un inuu mashquul badan bixiyo? Taasi ma waxaan odhan karnaa ardaygu wuxuu kala imanayaa gurigii waalidkiisa, mise waxaan odhan karnaa waa wax siyaasadda waxbarashada ah in laysku guurguuro ama yacni ma taqaannaa olole dadaal oo sida imiga dhisidda ardayda oo kale la bilaabo marka imtixaanka uu fooda nagu soo hayo?
Hadee waa waxaan wax lala qabsado lagu tababartay weyaan oo, ma garanaysaa, aniga yari ninkii iga weynaa ee markuu laybtanaad aan ka egtay weyaan. Marka waxaan maadaama wax lala qabsaday uu yahay, waxaa jirtay siyaasad waxbarasho, siyaasaddan hadda waxbarasho ka duwan baa jirtay, soo ma? Waxaa jirtay in ay maamulada dugsiyadu ay tartamaan. Maamulada dugsiyadu markay tartamaan waxay sameynayaan, xoogga saarayaan in ay ardaydu xilliga imtixaanka markay soo gaadhaan in aad loo dadaalo, la shaqeeyo oo dadkii ka shaqeyn lahaa imtixaanka ardada ama u qashilaha la shaqeeyo. Marka maamulada dugsiyadu markay tartameenna waxaa khad ka baxaya doonista ardayga, khad ka baxaya oo ah dee inuu maalinkii la miskabay ilaa iyo maalinku imtixaanka u fadhiisanayo inuu, ma garanaysaa, dadaalo uu buugga kala hayo. Haddiiba ay maamuladii dugsiyadu isku mashquulin hayeen in ay imtixaanada u kala bataan oo tirada ardayda baasaysa ay kala bataan, doonista ardayga iyo teeshinkii uu teeshimi lahaa ee uu akhri lahaa khadku ka baxay. Marka waxaan wax lagu carabismay weeyaan. Tusaalahaan xafiiska waxbarashada wuxuu ka shaqaynayaan waa inuu taa bedelo weeyaan. Anuun waxaan u garab taaganahay waxaa weeyaan inaan ardayda wacyi gelino. Waxaa kaloo wax lala qabsaday ah in, ma garanaysaa, ardaydu markay baasaan lafteeda jaamacadihii lagu meeleeyey, saad ogtahay wasaaradaha jaamacadaha dalku way kala darajo sarreeyeen, soo ma? Jaamacadaha qaar baa facultiyo iyo dhibaartiyo heer saraa bixiya, kuwa waxaa jira iyagu generationkan dambe ah. Marka xitaa wasaaradda waxbarashada ee dalku marka ay ardada meeleynayso deegaanada u kala eegtaa. Marka waxaad arkaysaa ardadeenii lagu meeleeyey jaamacad oo wasaaradda waxbarashada ee deegaanka intay timaado, wasiirka waxbarashada intay timaado, odhanaysaa jaamacad hiblaa lagu qoray iga bedel yaa imanaysa. Waxaanoo dhan waa wax lagu carbismay oo lala qabsaday weeyaan. Waxaana hadduu caadada xun ama ficnaatay ay aad u soo noqnoqoto, bulshadu way qabatintaa. Marka dhalinyartu way qabatimeen baan ku leeyahay. Waxaan waana wax bedelkiisu hadda uu dhow yahay oo loo socdo.
Tamarta ama dadaalkiina iniga ururka ah, laakiin intay gaarsiisan tahay, mase tihiin kuwo weligood sidaa usii dhisnaan doono, ka shaqeyn doono ma taqaannaa garabgalka ardayda?
Oo uu noqonayaa kuwa ururku sii jiro noqonaya, in badan uu soo jiray. Gacantanadana inuu kusii hagaaga mooyin kolka kuma burburayo ururku. Waanu gacanta ku haynaynaa tan iyo inta sanadahan soo socota oo ururka inuu sii socdo waan rajaynaynaa. Laakiin tamarteena iyo hawsheenu intee bay tari kartaa oo intee leeg bay wax qaban kartaa marka la dhaho, horta nin anagu inta badanaa jaamacadda markaan joogno waxaan xoogga saaraa ururkan maadaama uu xafiiskiisa ku yaallo jaamacadda Jijiga iyo sidoo kale xarunta dhalinyarada ee magaalada Jijiga, waxaan xoogga saaraa inaan wax ka qabanno dugsiyada caasimadda ku yaalla iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Jijiga. Hadda ardayda jaamacadda Jijiga waxaa jirta ardaydan kabista loo sameynayo oo hadda komakorshe u gudbay, waxaan si toosoo joogta u siinaa maadooyinka, waayo sababtoo ah ardaydan inta badanaa kuma fiicno luuqadaha, aad uguma fiicno dal xabashiga dalkana kuma fiicno, ta ingiriiskana waa lagaga fiican yahay lafteeda. Marka waxaan sameynaa inaan bal Wixii maadaama ruux fahmay oo dhibcaha sare jaamacadda ka haysta ay jiraan oo arday kuwan ka horreysay, ardaydaasaan soo marnay kalaasyo dheeraad inaan siino Soomaali loogu sharaxo oo ardayda qowmiyadaha kale la dheeryihiin. Jaamacadda Jijigana ay aad iyo aad noogu garab istaagtay arrintaa qalabka waxbarashadana ay naga caawisay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya dhammaan howlwadeenada ee jaamacadda Jijiga. Waxaa kaloo iyaduna jirta xilliyada xagaaga markay ardaydu tagaan, guddiga waxay u habaysan tahay qaabka gobollada ay u habaysan tahay, guddiga sare qaabka gobollada ay u habaysan tahay. Urur voluntary oo magaranaysaay tabarucaad ku shaqeynaya maadaama yahay kala sarreynta, iyadoo ixtiraamka uu jiro, haddana marka aan kala tagnay gobollada deegaanka la kala tago, waxay ka dhigan tahay caasimad kasta inuu joogo gudoomiyihii ururka midowga ardada, waayo sababtoo ah xubin guddi fulin ah baa jooga. Marka waxaan sameynaa gobollada deegaanka waxaan hal mar ka hirgelinaa xilliyada xagaaga howlaha tabarucaadka, gaar ahaan kuwa ku aadan waxbarashada ayaan qabanaa. Sanadkii iyaga ahaa oo kale waxaan ka soo qabanay gobolka City oo kale, ii sheeg degmooyinka Beki iyo Hadhagaale si fiican uga hirgaleen, gobolka Afdheer oo kale Raase iyo Hargeyl oo kale si fiican uga hirgaleen, gobolka Erer oo kale Fiiq iyo Xamrey iyo degmada Qobiba si fiican uga hirgaleen. Gobolka Dhaawo afartiisa degmo way ka howlgaleen oo si fiican baa loo shaqeeyey. Gobolka Shabeelle oo kale iyadana si fiican baa looga shaqeeyey, gaar ahaan maamulka magaalada Goday oo si fiican howlahaas looga qabtay. Ii sheegay iyo gobolka Faafan oo ilaa hadda ay socdaan yaa jira oo magaranaysa gaar ahaan caasimadda ay ka socdaan, dugsiyada ay ka socdaan baa jira. Intoo dhanna documentary baan ka soo diyaarinay oo howlaha waa laga soo shaqeeyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabo ee daawadayaal ku sii dhow yahay, afhayeenkan ku noqon doonaa Khaliif Cabdiqaniyow, maxay tahay shaqada afhayeenku?
Saxow, shaqada afhayeenku waa sida uu dee magacan afhayeenkuba uu qeexayo laftigiisu, waa afhayeenkii, macnaha cidda markaas xuduudda halkaa jirta oo ama urur ha ahaatee ama hay'ad ha cid ha ahaatee waa afhayeen u yahay. Marka qofkan la leeyahay waa qof macnaha uu markii wax go'aan la isla gaadho ama qorshe la gaadho cidda u hadlaysa ee afhayeenka u ah, waa si magaciisa ereyga uu qeexayo, macnihiisu waa saas.
Ururku structure buu leeyahay, waaxyo kala duwan buu leeyahay, qof kasta shaqadiisiibuu haystaa oo isaga mashquulisay oo mas'uuliyaddeediina waa xambaaray. Afhayeenka laftarkiisa maadaamay mas'uuliyad fara badan iyo go'aankii ugu dambeeyey ururka ka soo baxay uu doonayo inuu bulshada u gudbiyo, maxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeysay eed bulshada la wadaagtay ee ururka ka soo baxay?
Mar kasta horta waa run, maadaama booskan aan u joogo ururka afhayeenka, waa mar kasta dee mar kastoo ama aan kulan la qabto ama go'aan la gaadho ama shir la qabto, xogta ka soo baxda inaan gudbiyo waa shaqada wey. Marka waxyaalihii hadda u dambeeyey aan gudbino waxaa ka mid ah shirweyne ururka midowga ardayda uu yeeshay oo dhowaan dhacay, in dee golihii lagu dhisay golaha sare iyo golaha dhexba, in halkaas aan ka shaacinay in xubnaha guddiga ah inaan ka shaaciyey xubnaha golaha guddiga fulinta ee ururka midowga ardayda ah oo xubno badan ka kooban. Marka waxyaalahaas u dambeeyay hadda hawlihii aan qabtay ee afhayeennimada.
Ururka midowga ardayda ma shaqadiisa ma wuxuu ka qabtaa un dowladda xaggan magaalada Jigjiga iyo jaamacadda Jigjiga? Sida isagu guddoomiyuhu sheegayba, shaqooyinka degmooyinka u dhaadhixinaysaana sidoo kale maxay noqon doonaan haddii hadda aysan jirinna, goorma ay ururku shaqo ka qaban doonaa gobollada deegaanka?
Si fiican shaqada ururku hayo, maadaama marka hore introductionka hore aan sheegnay ururkan inuu muddo badan soo jiray oo sanadka hadda 11aad oo sanadkii 11 sano uu marayo dhismihiisa uu joogo, kuma koobna magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafan midna. Wuxuu ku saa marka horeba sheegnay, maadaama ardada ururkan loo asaasay ardada dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, meel walba wuu joogaa xubnihiisu. Xubnihiisuna siduu gudoomiyuhu sheegay waa xubno guddiga fulinta, waa xubno ka soo kala jeeda structure ku dhisan gobollada. Si taas waxay fududeynaysaa marka loo baahdo in la dhaadhiciyo structure-ka guddiga uu gaadhay in si fudud loo dhaadhicin karo, maadaama xubin walba uu halkaa joogo. Marka shaqadiisu ma aha, awalna ma ahayn mid ku joogta ku eg Faafan, mana sii ahaan doonto mid ku eg, maadaama ardadeennu ay u badan yihiin gobollada iyo degmooyinka. Soo shaqadiisuna waa saas. Hawlihii u dambeeyey, siduu gudoomiyuhu sheegay, 2 sane u dambeysay howlaha tabarucaadka, waxaan ka soo qayb qaadanay howlaha tabarucaadka dhanka waxbarashada, annagoo gobol walba xubin guddiga oo uu joogay, isagoo xubinkaasuna uu kaashanayo maamulka waxbarashada ee halkaa degmada joogta iyo dhalinyarada ka yimaada jaamacadaha xilliga fasaxa, in intaa la isku abaabulay kadibna la siinayay ardada 11aadka 12aadka waxbarasho dheeri ah. 3 bilood oo fasaxa baa jira xilliga sanad walba xilliga gabagabada waxbarashada. Marka jaamacadaha ardada jooga ee dee aqoon sare leh nin walba degmadiisu tagaa sidaan ognahay fasaxa. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno qorshahaas, waa xubinka guddiga jooga, ardadaas isku xidhan yihiin, Xafiiska waxbarashada lala kaashana degmada marka uu joogo, kadibna galaasyo dheeri ah baa la siin ardada 12aadka iyo 11aadka si imtixaanka soo socda heer qaran ay u baasaan. Marka shaqadanadu maaha mid ku eg halkan, waa mid
Aad baa umahadsan tahay, Khaliif. Shaqo kasta qabashadeeda caqabad bay leedahay. Maxaa ka mid ah caqabadaha ku gadaaman ururka midowga ardayda dowladda deegaanka Soomaalida?
Wallaahi waa run, caqabado wax kasta caqabad bay leeyihiin, hawl kasta caqabad bay leeyihiin. Ururka caqabado badan baa iska jira. Laakiin caqabadaha hadda la sheegi karo waxaa ka mid ah, saan kuu sheegay, maadaama hadda aan leenahay ilaa heer degmo ama heer gobol ururka in la dhadhiciyaa rabo ardada meel kasta wax lagu qabto. Ardadu ururku urur dee leh gaadiid ma leh. Ururku gaadiid lama aha haddii magaalada dhexdeeda xitaa loo sameynayo iyo haddii degmooyinka loo sameynayaba, xagga gaadiid la'aanta waa structure ka dhiman ururka oo dee aan filaya hadduu lahaan lahaa in ay wax badan fududaan lahayd. Hadda hawlahaas hadda aan ku jirno, toddobaadan aan ku jirno iyo 3 bilo u dambeysayba, hawlaha tabarucaadka galaasyada dheeriga ah waxay ka socdaan dugsi sare ee Cabdisalaan iyo secondary-ga. Ardaydii dhigan lahaa, ardayda laytonaadka ah baa waxaa la siinayaa galaasyo dheeri ah, annagoo usoo ardada ka sarreysa ama ardada jaamacadda joogta ee aqoonta dheeriga leh ay u bixinayaan galaasyadii, iyagoo ku bixinaya luuqadii Soomaaliga, si ay bal two alifka soo socda 12aadka imtixaanka heer qaran aan dhibcaha sanadkii hore labadii sane u dambeysay si bal present fiican aan u keenno ay u baasaan. Marka taa laftigeeda ururkii guddiga markuu damca inuu Cabdisalaan tago, jaamacadda tago, kuleejyada laftigeeda ururaa ka dhisan tago, waa mid xagga gaadiid la'aanta waa mid caqabad ku ah.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqasaa bulshada iyo ardayda dowladda deegaanka Soomaalida ee aad mas'uulka ka tihiin, waxyaabo badan aad ka caawisaan xilliyada imtixaanka? Maxaad fariin la wadaagaysaa?
Bulshadana fariin baa la wadaagi lahaa, ardadana fariin baa la wadaagayaa. Ardada fariintan la wadaagaya waxa weeyaan, maadaama aan xaqiiqsanay oo ay jirto in isbeddel waxbarasho uu yimaaday oo dhowrkii sano u dambeysay waxbarashadii la bedelay, nidaamkeedii la adkeeyey, manhajka laftigiisa wax laga bedelay, dee xaqiiqdii waa la arkaa. Marka maadaama sanadii u dambeysay ay xaqiiqada arday naga horreysay ay arkeen oo presentiga aan keennay heer qaran ama heer deegaanba laftigeena aan ka joogno, ardada waxaan leeyahay fariintan u dirayo in dadaal dheeri ah la sameeyo, in wax akhris la sameeyo, social mediaha ardadu isticmaalaan in ay uga faa'iidaystaan. Kolley dhalinyarada maadaama uu nahay waxbarashada ilaa heer ilaa dhalinyarada waxaan ku jirnaa social media. Marka arrinta social media waxaan uga faa'iidaysan lahaa ardadu inay uga faa'iidaystaan dhanka waxbarashada, waayo hadda qof walba haddaad rabtaan wax yar barato, ama luuqad ha noqoto ama wax yar oo adiga kugu istaaga ha noqoto, YouTube-ka ka helaysaa, YouTube-ka ka helaysaa, internetka ka heli karta, ku qoraysaa isagoo caadi u qeexan baad helaysaa, oo ama luuqad Carabi ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo. Marka fariinta ardada u diray waxa weeyaan in dadaal dheeri ah sameeyaan, dhanka luuqadana ay iska dhisaan, dhanka dadaalkana ay sameeyaan, oo xilliga two alifka imtixaanka uu soo dhow yahay ama annagoo galaasida ugu talagalnay dheeriga aan siinayno ama imtixaanka u dhow yahay ayna baraarugine iska sii baraarugaan oo internetka iska akhristaan, xaafadooda iska akhristaan, oo si bal ardada saasaan farayaa. Ta bulshada aan farayana waxa weeyaan u gudbinayo in waxbarashadu marka la dhaho ardaygu markuu xilliga waxbarashada ku jiro waa xilli wuxuu ku jiraa aad iyo aad u adag, waa xilli wuxuu u baahan yahay garab istaag fara badan. Marka bulshada iyo waalidiinta waxaan leeyahay in ardada ay ka warhayaan xilliga ay iskuulka dhigtaan oo ay ka warhayaan waxbarashadiisa, xilligu meeshuu marayo, xilliga uu qaadanayo iyo wixii support ee dee kolley waalidku wuu siiyaa ardayga, oo ardayga dee isaga xaafadii ka soo taga wax kastoo u baahdo ardayga maadaama yahay waa la siinaya. Laakiin waxaa ka dhiman in hal waalidka inay ay ku dadaalaan ogaanshaha ardayga. Ardaygan hadduu xilliga uu yaryahay weliba waxaa fiican uu dugsi hoose, dugsi meelaha joogo, haddii luuqadda ardaygan uu ka dhimanta in luuqadda ay kula dadaalaan. Oo faamili badan waxaa jira dee iyagu laftigoodu aqoon leh oo cidda faamiliga laftiisu labada qof ee waalidka ay aqoon leeyihiin. Marka inay guriga laftigiisa ardayga inay usii deynin iskuulka iyo bararka wax ku bartee, iyagu laftigooda inay wax bari karaan. Marka hawshan waxbarashada waxaan leeyahay way mug weyn tahay, marka bulshaduna ha ka qayb qaadato dhinaceeda.
Ugu dambeyn aniga waxay ila tahay inaan wixii nala gudboonaa ee maanta madarga loogu talagalay inaan wixii Ilaahayna kala siiyey aan soo jeedinay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fariintan u dambeysa aan u diro ardayda dowladdaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa iskuullada, gaar ahaan kuwa magaranaysa ee hadda laga dhur sugaya ee 12aad iyo 11aad ee ardada kale waranka caaradiisa u ah. Waxaan rabaa inaan dhaho wax kale oo ardadeennu inay daataan oo ay dhacaan oo ardaydii la waayo oo ardadu ay moraal ahaan u dhacaan, waxaa kaloo jirta wax kaloo qarsoon baa jira oo magaranaysa aan aad loogu fiirsanin.
Waxaan banaynay dhanka ka qaybgalka waxbarashada ee dalka oo jaamacadihii dalka ee kala duwanaan faaruqinay. Khayraadka ku baxay iyo miisaaniyadaha ku baxay ee waxbarashada dalka galaya, jaamacadaha kala galayana isticmaalkoodii baan baylaynay. Marka waxaan rajeynayaa ardada 12aadka, insha Allah waad baasi doontaane. Cabsidana iska daaya, waxna aad u akhriya, dadaala, niyadiinana kor u qaada. Insha Allahu marka aad baastaanna jaamacadaha laydinku meeleeyo in aad tagtaan oo aad qalbiga ku haysaan oo niyadda ku haysaan, kasakow inaad naftaada iyo waalidkaaga matasho, inaad deegaankaaga matasho, inaad niyadda ku hayso. Waayo sababtoo ah wasaaradda waxbarashada ee dalku markay ardayga meeleynayso waa deegaanka Soomaalida loo meeleynaya, waa inay hebel looma meeleynayo, waa hebel hebel looma meeleynayo. Marka adigoo deegaanka matala inaad jaamacadda Adhaame iska xaadiriso oo aad jaamacadda Addis Ababa iska xaadiriso oo Tamaqale iyo Aksum iyo Raaye iyo jaamacadaha dalka oo dhan aad iska xaadirisaan yaan idinkula dardaarmaya. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaya ardayda aan kula dardaarmaya dhanka akhriska oo kale. Waxay aniga ila tahay, say ila tahay, maadooyinka adduunka, maadooyinka aad dugsiga ku dhigataan, maado laysku waafaqsan yahay adduunka inay adag tahay ma jirto. Maado inay is u adag tahay adduunka laysku waafaqsan yahay ma jirto. Maadooyinku way kala adag yihiin, ardada kalaaskana midba maadaa u jilicsan. Saa daraaddeed haddaad toddoba maada dhiganaysaan, waxaad isugu xidhxidhnaataan, ma garanaysaa, toddoba toddoba arday, ninka fiisigiska ku fiican iyo ninka biology ku fiican iyo kan kale mathska ku fiican intaba, in toddoba arday oo midba maado ku fiican yahay isugu xidhnaataan. Ninka fiisiiska ku fiican lixda kale uu toddobada macallin ugu ahaado, lixda kale uu maadadaas macallin ugu ahaado, ka biology ku fiican lixda kale uu maadadaas macallin ugu ahaado. Saa aad isugu xidhnaataan oo iscaawisaan. Akhriskiinu waa laga maarmaan. Howlaha kale ee waxbarashada iyo ururada samafalku ay wadaanna waa laga maarmaan. In la iskaashado unbaad ku baasi kartaan. Marka haddii la yidhaahdo idinkuna nakaashada, annaguna aan idin kaashano, akhris iyo dadaal nagu caawiya male haddii la yidhahdo ardada Soomaaliyeed.
Kulley farsamada gacantu waxay u baahan tahay samir dheeraad ah, dadaal iyo maskax lafteeda qofki inuu geliyo ay muhiim u tahay. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay xaqiiqdii ku dadaalaan sida iyaga laftooda ay u noqon lahaayeen dad dadkoodii anfaca, horumar keena, iyada lafteeda ay keenaan waxyaabo curin cusub oo deegaanka iyo waxa weeyaan dalkaba ay wax kaga bedelaan xaqiiqdii, maadaama uu wax walba oo la sameeyo wax dad curiyeen ay yihiin, iyaga laftooda inay wax curina ay keenaan oo ay dadaalku ay ku bixiyaan waa mid aan farayo. Kulley samirka iyo dadaalka iyo iyada lafteedu inay waayo aragnimo dheeraada la yimaadaan waa mid aan farayo. Intaasaan kusoo gabagaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda kale ee aan rabo inaan ku daro waxaa weeyaan deegaankeena waxaa jirta, ma garanaysaa, arday fara badan saa sheegtayba sanadkii u dambeysay daadatay oo imtixaanka ku daatay. Xafiiska waxbarashadu aad buu arrintaa isugu hawlay iyo jaamacadda Jigjiga waxay isku dayeen ardaydii dhibcaha roonroon keentay ee soo yarroonayd in dib kabis loogu sameeyo, kadibna imtixaan kaloo 12aadkii oo kale laga qaado oo jaamacadda saas ku galaan. Haddana waxaa jirta arday fara badan oo weli dhibcaha hoose keentay oo 12aadkii labada sano u dambeysay dhibcaha hoose ka keenay oo weli jooga gobollada iyo, ma garanaysaa, caasimadaba. Marka anigoo hay'adaha ay qusayso, ma garanaysaa, waxaan ka codsanaynaa oo aan ugu baaqaya, ma garanaysaa, in sida ay jaamacadda Jigjiga iyo wasaaradda waxbarashada ay soo kaashanayaan ardaydii daadatay inay kabis u sameeyaan ay soo kaashanayaan, xafiiska TVET-ka laftiisu inuu, ma garanaysaa, ardaydii waxa kale soo hadhay dhibcaha sii hoose keenay in uu farsamada gacanta lafteeda in xaggaas uu ardada ku caawiyo, ma garanaysaa, programyo cusub oo ardadii daadatay loogu sameynayo fursad kale oo ay farsamada gacanta ku baran karaan oo ay xirfadaha kale ku baran karaan loogu sameeyo, maadaama intii dhibcaha roorroonayd kabis loogu sameeyo jaamacadda Jigjiga, inta ka sii hooseysana in wixii farsamada gacanta baran kara oo xafiiska TVET-ku fursad u siiyo. Taasna lafteeda waan soo jeedinayaa. Waayo tu ka baxsan dee ta sanadlaha uu bixiyey caadiga ah, sida sanadlaha u wado tu ka baxsan oo, ma garanaysaa, ardadan kabis loogu sameynayo waxbarasho ah oo farsamada gacanta inuu sameeyo yaan iyadana ka codsanaya haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo afbeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaad kasta aad si toos aad uga daawataan shaashada telefishinka SRTV ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka dhalinyar ka socotay ururka midowda ardayda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa marti ugu ahayd. Waxaanu ku eeganaa ama ku falanqeynaynay bal dhalinyaradaasi doorka ay ku leeyihiin ka qaybgalka iyo dhisidda garaadka ardayga ama jiilka, taasoo muddooyinka ugu dambeysayna marka laga yimaado ururada iyo ardayda loo xil saaray inay ardaydaasi shaqo adag la qabtaan oo ay garaadkooga la dhisaan. Iyadna waxaa sidoo kale shaqo badan ka qabanaysay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdifataax Faaraxa. Dhalinyarada igala qeyb qaatay ee dhanka duubista iyo farsamada ayaan aada uga mahad celinayaa. Annaga iyo bahda tiimka SRTV isku duubanna waxaan idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.